Waa tahay dhegeystayaal, sidaa qodobada wararkeenaba aad ku maqlayseen, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in go-aankii shalay ee ciidamada Kenya ugu baxeen saldhigoodii ee deegaanka Faahfaahduun ee gobolka Gedo uu qayb ka ahaa qorshaha lagu dhimayo tirada ciidamada AMISOM. Saldhigaasi Faahfaahduun ayaa qayb ka ahaa kuwa ugu waaweyn ay ciidamada Kenya ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, waxaana durbadiiba deegaankaasi gacan ku-hayntiisa la wareegay xoogaga Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Fariin kooban oo ay AMISOM soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in go-aankii ay ciidamada Kenya shalay uga baxeen saldhigoodii Faafaxdhuun uu ahaa mid waafaqsan qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2431 ee soo baxay sanadkii hore, kaasoo qeexaya hanaanka xilliga kala guurka ah iyo kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan in ka badan 20,000 oo askar ajaaniib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasoo dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa ku sugnaa saldhigga deegaanka Faafaxdhuun tan iyo sanadkii 2012-kii, waxaana ay horey uga baxeen fariisimo ay ku lahaayeen magaalada Baardheere iyo deegaanka Ceel Cadde. Ciidamada AMISOM oo muddo 10 sano ka badan ku sugnaa Soomaaliya ayaa gacan ka geystay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano badan, balse waxaa jira walaac ah in ciidamada Soomaaliya aanay weli u diyaarsanayn inay kala wareegaan mas-uuliyadda sugidda ammaanka dalkooda.
Fartuun Ismaaciil, aad ayay u mahadsan tahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan ay ciidamada AMISOM ku faarujinayaan deegaano muhiim u ah? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faalooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda. Qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuuna iigu waramay.
Ciidamadan AMISOM markii ay imaanayeen qof kala tashada Soomaali ma jiro. Haddana hadday baxayaan qof Soomaali kala tashanaya ma jiro. Ciddii keenta uunbaa garanaysa ujeedada ay u keentay iyo istaraatiijiyadda ay ka lahayd. Afrikaankaanu markay rabaanna waa iska imaanayaan, markay rabaanna waa baxayaan. Kenyana ciidankeedu markay imaanayaan iyo markay baxayaan, Soomaaliya uma imaan inay ka shaqeeyaan dan Soomaalida, waxay u yimaadeen danta Kenya inay ka shaqeeyaan. Saa darteed Kenya strategically ayadaa og interestigu meeshuu ku jiro. Markay rabtana way iska imaan, markay rabtana way baxaysaa, sababtoo ah meeshu waa meel bannaan oo cid hadda ay kala xisaabtanto ma jirto.
Ciidamada Kenya durbadiiba marka ay ka baxeen deegaankaasi waxaa qabsaday Al-Shabaab. Marka soo dhabarjab kuma aha dadaalada ka dhanka ah ururkaasi?
Wax weyn oo la filo waayo ma aha, way iska caadi. Adduunyadan organizationa shaqeeya, ciddii abaabulan oo isku aadan oo hoggaan iyo tale ayaa waxay qabsanaysaa meeshi bannaan. Marka haddii ciidanka Kenya baxaan, meeshooda Al-Shabaabaa qabsaaya. Hadday Etoobiya baxdo, Al-Shabaabaa qabsaha. Hadday Jabuuti baxdo, Al-Shabaabaa qabsanaya. Hadday Uganda baxdo, Al-Shabaabaa qabsanaya. Waa iska caadi, sababtoo ah organisation kale ama maamul kale oo meeshii hanta oo yidhahda meeshaan anaa ka mas-uula ma jiriyo.
Qorshaha dhimidda ciidamada AMISOM waxaa qayb ka ahayd in la tayeeyo oo ammaanka ay la wareegaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Taana ma muuqato. Maxaa ugu wacan?
Ciidamada Soomaaliya in la dhiso horta marka u horeeya wadamada waaweyn oo adduunyada xoog ku haysta ayaa horta aragti siyaasadeed leeyihiin. Waxay ka cabsi qabaan inay dhacdo sidii dhacday lixdamaadkii, oo haddii maalinta ciidamada Soomaalida la dhiso inay mar kale Geeska Afrika dhibaata ka abuuraan. Waana mid muuqato oo Soomaalida weli aragti siyaasadeed oo ay ku dhisayaan qarannimo ma yeelaan. Marka haddii aynan nimanka kor jiran aysan rabin ciidamo Soomaali inay dhisaan, leannu inaysan ciidan Soomaali raban inay dhisaan waxaa ku caddaynaya markay ciidamadii qaranka hala dhisay intay yidhahdeen 18,000 intay yidhahdeen waa laga dhigaa, haddana ay beeleeyeen oo ay dhaheen beelaha loo dhisaa, Baydhaba 3,000 loo dhisaa, Kismaayaa 3,000 loo dhisaa, xagga Puntland 3,000, Hirshabelle 3,000. 2 sano iyo dheeraada dhamaata, haddana 10 askarimo aysan dhisin. Qorshahaas ay ku dhaheen 18,000 aan ku dhisaynaa oo beelaysnaayna beentoodu ahaa. Inay ciidanka Soomaaliya yeelatana ma rabaan, laakiin muhiim maba ah kuwaas ee waxaa muhiim ah Soomaali u diyaar ah inuu dalkan iyo dadkan dowlad ka dhiso oo uu ka hogaamiyo oo aragti iyo kartida ayaaba maqanba, aragti qaranaaba maqanba gebigeedaba. Intaasaa iskaashatay. Hadday iskaashatana waddankaanu ciidamo male. De kolley waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inuu maalin uu soo baxo haliyey dalkan iyo dadkan dhibaatada ka saara. Rajo fiican waa ka qabnaa.
Maxaa u furan dowladda Soomaaliya maadaama meelihii ay ka baxeen AMISOM ay ku wareegeen Al-Shabaab?
Dowladda Soomaaliya wax u furan ma jiraan. Hirshabeelle hadday kasoo tagaan ciidamada Burundina, maamulka Hirshabeelle jiri ma kariyo. Marka waxaa u furan Soomaaliya dhan, waxaa u furan in la helo dowlad la abuuro oo dadka Soomaaliya markaan leenahay maalin kastana waa sheegnaa.
Inta wax garato oo taladu ka go'do inay isu yimaadiin oo shir loo qabto oo laga hadlo sidii dalkan dowlad saxa loogu soo bilahay ayaa loo baahan yahay. Laga soo bilaabo Carta ilaa hadda waa 20 sannadood dowlado aan macno lahayn oo mar kasta la waardiye laga haayo ama iska dumayaa meesha ka jiray. Marka dowlad saxa in lasoo biyaa loo baahan yahay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faalooda arrimaha ammaanka oo igu waramayay qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada Kenya ayaa shalay si lama filaan ku noqotay mas-uuliyiinta gobolkaasi uga baxay magaalada Faafaxdhuun ee gobolka Gedo, taas oo markiiba ay la wareegeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaa jirta cabsi ah in sidaasi oo kale ciidanka Kenya ay ka baxaan magaalada Buusaar oo ay kaga harsan yihiin gobolka Gedo. Haruun Macruuf ayaa arrimahan ka wareystay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Alqaadi, oo ku sugan magaalada Baardheere.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal aleyhi wasalam. Aad baad umahadsan tahay, Haarun. Kabixitaanka dowladda Kenya ay ka baxeen Faafaxdhuun nalama ay soo socodsiin habka ay uga baxayaan iyo duruufta keentay in deegaanadii ay nabad ilaalinta ay uga baxeen ilaa haddaba nooma aysan sheegin. Saraakiil aan xiriir lahayn oo nabad aan raadinayn nooma suuragelin inaan helno. Marka arrinkaas meesha uu salka ku hayo aad wax xaqiiqa kama hayno. Raggii wada shaqeynta aan lahayn waxaan umalaynayaa inay gudaha aadeen oo teleefanadooda oo dhan ma baxaynin haddii aan damacnay inaan xiriir la samayno.
Waa garta. Horey ma usii ogeydeen bixitaankaas inuu imanayo oo ma laydiin sheegay inay ka mid tahay dib u habeyn iyo ishabeyn ay sameynayaan ciidamada AMISOM?
Ciidamada AMISOM Kenya oo gobolkan ku sugan markii ugu horeysay ma ahan goobo kamid ah gobolka ay ka baxayaan. Baar Dheer oo kale way ka baxeen, qeyb bay ka ahaayeen qabashadeedii, iyagoo weliba magaaladii aan ku wada sugannahay ayaysan warbixin iyagoona siinin bay ka guureen waagaas ayada ahayd. Haddana way iska baxeen un deegaankii shacab fara badan iyo ciidama joogay oo ciidamada AMISOM ay garab siinayeen oo ku sugnaa intiiba. Marka iyada oo maamulka gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiintanada aysan wax warbixin aan la wadaagin bay ma aragtay ka baxeen. Arrintaas meesha ay salka ku haysana annagu ka maamul ahaan waxa aan ognahay ma jirto. Stateka aan ka tirsannahayna xiriiro lala soo sameeyey oo ay nagu soo wargeliyeen in arrimahaasi ay dhici doonaan ama ciidankaa meesha uu ka bixi doono naguma aysan wargelin. Marka arrinkaas xaqiiqadii ma ogaan karna sababta ka dambeysay ciidamada nabad ilaalinta inay ka baxaan Faafaxdhuun.
Faafaxdhuun hadda yaa gacanta ku haya?
Faafaxdhuun shacabkii aan la xiriireynay waxay noo sheegeen argagixisadii Al-Shabaab inay soo gaareen daqiiqadii iyagoo ay kasii baxeenba ay la wareegeen. Shacabkii deegaanka joogayna ay xabado fara badan ay ku rideen. Markii hore laga kala cararay, kadibna ay dadka isugu yeereen oo ay la hadleen, arrimo dhowra ay kala hadleen bay noo sheegeen.
Waa gartay. Halkeed adu ka maqashay, sideed u maqashay inay Faafaxdhuun ka baxeen, goormaad maqashay?
Abaara 2 saac markii shala la joogo baa la ii sheegay in ay deegaanka ay ka baxeen. Dadkii deegaanka ahaabaan xiriir la sameeyey, way ii xaqiijiyeen in ay ka baxeen deegaanadii iyo difaacii halkaas ay ku lahaayeen, kadibna ay wadadii dhanka Kenya u baxaysay ay qaadeen. Meelaha dhexe markay marayaanna dagaalo ayaa qabsaday oo madaafiic fara badan baan maqlaynaaba ay u dhaheen shacabkii deegaanka joogay. Iyagoo sii muuqda oo weli aan sidaa u fogaanna waxaa soo gaaray ururka argagixisada Al-Shabaab baa shacabkii soo gaaray. Adigu shacabkii deegaanka ay xabada ku rideen. Marka in ay sidaas u guureen waxaa inoo xaqiijiyey dadka deegaanka joogay ee shacabka ah.
Gobolka hadda halkee bay kaga sugan yihiin ciidamada Kenya?
Gobolka waxay kaga sugan yihiin deegaanka la yidhaahdo Buusaar, oo sidoo kale iyaguna ay fariisimo kuleeyihiin. Ilaa iminkan in ay ka baxayaan iyo inay sii joogi doonaanna xaqiiq uma hayno. Xiriiradoodina weli maanan helin, waan raadinaynaa oo hadda waan ku jirnaa inaan bal arrimahaas aan kala hadalno. Marka goor daqiiqado ka hore aan la hadlayay Buusaar inay weli degan yihiin oo aysan weli faaruqin baa la ii sheegay.
Laakiin wax isbeddel oo dhaqdhaqaaqa miyaa jira inay ka baxayaan Busaar?
Dadkii shacabkii deegaanka joogay oo aan xiriiro la sameynay.
Shaki fara badan baa jiray leeyihiin in ay baxayaan oo aan ka qabno. Mas-uuliyiintii hadda ciidankaas xukuntayna ilaa iminka ma aanan helin. Marka waa dhici kartaa in ciidankii kale oo asaga iskaashanayeen uu baxay inuu iska baxo, waa dhici kartaa, laakiin ma xaqiijin karno inay sii joogi doonaan iyo in ay ma aragtay ka bixi doonaan. Haddii isbedel iyo arrimo noocaasi ay tahay, habka hadda ay u baxayaan umaysan baxeeno, ciidankii goobtaa bedeli lahaa waa la keeni lahaa, ciidan kalena gudaha la geyn lahaa. Marka arrinkani marka wuxuu umuuqdaa in ciidamadu si toosa ay deegaanadii ay ka yimaadeen iyo dalkooda inay u noqdaan arrin kolley sidaa nooga muuqato wey.
Arrintani waxay kusoo laabanaysaa su-aasha ah: ciidamadani waa ciidamo shisheeye, waddanka Soomaali baa iskale, Soomaalida ciidankeedii aawey? Aawey ciidankii mas-uuliyiintu ay ballan qaadeen 2 sano gudahood in lagu diyaarinayo si ay mas-uuliyadda ugala wareegaan AMISOM? Bal su-aalahaas ka jawaab.
Aad baad umahadsan tahay su-aashaasi. Annagu waxaan nahay maamul gobol. Mas-uuliyiintaas hadda aada su-aasha igu weydiineyseen waa su-aal u baahan inay ka jawaabaan madaxda dalka iyo madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha qaranka. Sababtuna in tallaabada koowaad ay qaadayaan ay noqoto waxay ballan qaadeen inay tahay ciidanka tii ayada ahaydna ilaa hadda anagu weli waa aan sugaynaa in tallaabadaasi ay qaadaan, walow ay jirto in gobolka qeybo ka mid ah ciidamo federaala lagu tababaray sida Baar Dheere iyo Garbaharey oo tababarkoodii la xiray oo ciidan booliis ahaan loo qaatay oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu tababarka u xiray. Marka Baar Dheer oo kale haddii ay ka baxeen, ciidankii joogay baa difaacay, meelihii ay ka baxeenna waa la buuxiyey oo wax dhibaato ah oo amni darra oo hadda kusoo kordhay ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay waajibaadka loo baahan yahay in dhammaan madaxda dalka ay ka fikiraan baa waxay tahay ciidamada AMISOM dalkoodii Soomaaliya ma ahan, waxay ahaayeen dad ummadda Soomaaliyeed amniga ka caawinayo. Haddii aan laga diyaar garoobin, anytime bay iska bixi karaan oo dalkoodii u noqon karaan. In madaxda Soomaalida ay u diyaar garoobaan in deegaankooda ayagu ay difaacaan waa waajibna saaran. Annaga ka maamul gobol ahaana arrinkaa waa u diyaarsannahay. Ciidan kumanaan kun baan heli karnaa, laakiin mas-uuliyaddii ciidanka qaramayn lahayd, hubeyn lahayd baa waxay tahay mas-uuliyad qaran. Marka anagu laakiin wixii aan kari karno ka maamul gobol ahaan waa u diyaarsannahay inaan ciidan diyaarsano, deegaanada dhammaantoodana meelaha ay cadowga uu dhibaateynayo sidii looga difaaci lahaa ama looga saari lahaa inta waa u diyaarsannahay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi oo ku sugan magaalada Baardheere wuxuu khadka telefoonka ugu waramay waryaheena Haaruun Macruuf.